Maxamed Xasan Barrow taariikhdiisa iyo iska dhaaf wixii aniga iga horreeyey, intaan aniga isnaqaanay taariikhdeenni ayaan la soo koobi karin, laakiin waxaan idinka soo qabanayaa meelaha ugu muhiimsan. Waxaa weeye, adiga su-aashii weydinayo, adiga weligaa intaad qof israacdeen 6 bilood oo dhalato oo dhammaato safar ma ku jirteen adiga? Bismillaah, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto saaxiibkay, walaalkay, maareeye ku-xigeenkeennii labaad, Maxamed Xasan Barrow. Samri iimaan Allah naga siiyo. Waan ugu tacsiyadaynayaa dhammaan ehelkii, qaraabadii, ubadkii iyo bahduu ka tirsanaa ee hobollada Waaberi, gaar ahaan fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan waan ugu tacsiyeynayaa, laakiin waa fanaaniinta way kala tahay. Hobollada Waaberi baan si gaara ugu tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay samir iyo imaan Allah naga wada siiyo, qabrigiisa Allah u waasiciyo, jannadii Fardowsa Allah ka waraabiyo. Intaa ka bacdi, Maxamed Xasan Barrow aniga saaxiibbo waan dhaafnay, waan walaalownay, mataanahana waa naloo yaqiin mataanaha. Waxaa kaloo nala odhan jiray gardambayskii Waa Beri, waayo loodkii ugu dambeeyey baan ahayn aniga isagaba. Taariikhdiisa iyo iska dhaaf wixii aniga iga horreeyey, intaan aniga isnaqaanay taariikhdeenni ayaan la soo koobi karin, laakiin waxaan idinka soo qabanayaa meelaha ugu muhiimsan. Waxaa weeye, adiga su-aashii weydinayo, adiga weligaa intaad qof israacdeen 6 bilood oo dhalato oo dhammaato safar ma ku jirteen adiga? Dalxiis noocaasa miyaad aragta adiga? 6 bilood baa aniga isaga safar ahayn oon habeenba magaalo u hooyanayna, magaaladiina jeclaata 5 habeen, 4 habeen aan u hooyanaynay, tiina sii jeclaata aan 10 habeen u hooyanaynay, oo aan magaaladan tagnaba iyadoo caleemo iyo maxaan ku idhaahdaa calamo naloo lulayo ayaan gelaynay. Annaga riwaayadahan wada qaadi jirnay, waan ku wada jirnay, riwaayaddii aan dhignaba waan ku wada jiri jirnay inta badan. Dalka geeskiisaan ka soo bilownay. Intaan Hargeysa ka tagnay ayaa waxaan ka soo bilownay Awdal, Booramaan ka soo bilownay. Waan iska soo soconnay, waan iska soconnay, Baledxaa waan soo taabannay. Waa 6 bilood. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: jid ma la martay, jabad ma la gashay, jadiin ma cunteen? Waa saddexdaas. Barrow intaan jid wada marnay oo aan jadiin wada cunnay ayaan jabadna wada degnay. Wuxuu ahaa shaksi aad u wanaagsan, shaksi lala saaxiibo oo saaxiibnimadiisa inay wax ku hagaajisa moogaya waxba kaa bi'inin. Shaksi wuxuu ahaa shaqadiisa ka adag, kuna filan kaalinka asaga ku beegan ku filan buu ahaa. Waxaana markhaati u hotaad ku arkaysaan, waayo maba dhici laheenba ilaa imanka in la yaqaano oo la barto oo Soomaaliya oo dhan saa u taqaano ma dhici laheen haddaanu shaqadiisa ku filnayn. Markhaatiga nool waxaa bulshada Soomaaliyeed baa ah, dadweynaha Soomaaliyeed baa ah. Barrow heese la soo qaaday iyo maxaan ku leeyahay xagga wax ka soo qor iyo waxa waxba tarmaya, markhaatiga nool ee ugu dhow uguna dhowaa waa aniga. War dalka yaga iyo dadka yaga way wanaagsanaayeen. Ilaahow noo wanaajina waan leeyahay, Ilaahayow noo wanaaji. Ana markaanoo kaloo ma ogtahay waa xoogaa waa isbeddel baa igu yimaada. Dalka sow ahaa, dadka sow ahaa, maxaan ku dhahday sidii lasu jeclaa ee naloo jeclaa ee maxaan ku dhahday kaale arag qiimahaan joognay iyo qadarinta naloo haayey markaan xasuusto waxbaa iska kay bedela, wax badan baa iska kay bedela. Waayo dadkan dad la soo barbaariyey oo lasoo maxaan ku dhahday tababaray oo maxaan ku dhahday suugaanta, murtida, fanka.
U besel ayaan dhex soconnay. Cid waxna yeeli kartay iyo cid wax naga guraysay iyo cid nacayb noo hayso weligeenba ma arag aniga saaxiibkii toona. Barrow xeebow, barrow xeebow, dhabarlow, barrow xeebow, tooxow, noocaasun baa nagu lahaayey. Barrow Allah u naxariisto. Barrow wuxuu ahaa fanka hadda tiyaatarka aan hoos fadhinno iskama imaanin in lasoo hoos fadhiisto, dadaal bay ku timid. Dadaal waan barmuudaynay, waan barmuudaynay. Markii laga soo noqday Jabuuti, Carta laga yimid ee Jawhar la degay, intaan ka barmuudayn jirnay annaga fanaaniinta wixii jooga intaan isku jaabajaabaysan aan halkaa tegi jirnay. Mooryaan baa meel walba joogta. Halkaa mooryaan adii fadhis, warka waana soo gaaraya, dad fiican waa joogaan le. Intaan waxaan garanayaa intaan ka wareegana jidkaan weyn oo Jowhar iyo Balcad isku xaray, intaan ka wareegano oo waxaan garayaa, aan garanayaa aan soo marno baadiye oon walla weyn ka soo dhacno oon Xamar Afgooye ka soo galnaan garanaya. Raggii udubada u taagay ayuu Barrow ka mid ahaa. Barrow wuxuu ka mid ahaa waxaa hadda magaasha joogo raggii isku soo aruuriyay intooda badan asaa qoray. Intuu maareeyaha ahay ninka la yidhaha Cabdidhuux, asagana uu ahaa agaasimaha, dadkii uu qoray waayo. Haye, Shubaa yimid. Shuba markuu yimid haddana may hor Shuba waxaa ka horreeya Cismaanaa ka horreeya. Cismaan oo hadda maareeyano asagana ninka dhagaxii ugu horreeyay halkaas dhigay isagoo ahaa. Dhagaxii ugu horreeyay ninka halkaa dhigay ee badiilka haystay isagoo ahaa. Waan wadnay, raqaan baanu ku dhisanay waxayna soo maaha. Waxa la qoray oo qoran haddana Shuba iyo waxaa qoray iyo Barrow. Barrow qabriga Allah u nuuriyo. Barrow qabrigiisa Allah u nuuriyo. Waan u tacsiyeynaa dhammaan habladu waa beri. Waan u tacsiyeynaynaa ubadkiisii iyo ehelkiisii, waan u tacsiyeynayaa. Waxaan kaloo u tacsiyeynayaa meelow joogaba fanaan Soomaaliyeed ayaan u tacsiyeynayaa, oon leeyahay Barrow samir iyo imaan Allah naga wada siiyo. Wallaahi idinkaa soo raadiyey, waxaan gartay marka idinkana inuu adeerkiin ahaaya baan gartay Barrow. Waayo saa taariikhdiisa u raadinaysaan iyo dadaalkaad wadaan baan ka garanayaa. Bin Ciise Shareece Studio, aad baa u mahadsan tihiin. Astaan qaran baad tihiin, astaan qaran ayaa tihiin, ma garateen? Wanaaggaan idinkula talinayaa. Hadda ka horna xumaan idinkama arkin, haddana idinka filin maayo. Adeerkii waa idinka tacsiyeynaya idinkana, adeerkiin Allah u naxariisto, Maxamed Xasan Barrow Allah u naxariisto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.